Mudan Ra-iisul Wasaare, istaraatiijiyada gobolka Banaadir waxay ahayd 2024-ka, 2024-ta. Qorshaha ugu horreeya wuxuu ahaa inaan meel marino biyaha drainage-yada, inaan ka shaqayno ayuu ahaa, oo aan xooggeyna isugu geyno. Sida aan xoogga isugu geynay dib u dhiska waddooyinka, sidaasi lamid ah ayay ahayd qorshahaynu. Runtii dadaal ayaan bilownay, sida uu ka dhawaajinaya guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Waxaan ka bilownay wartii Xasihilaac oon habeen 6 saacadood aan tegi jirnay, aniga, adiga iyo rag kaloo fara badanoo wasiirro ah, oon kusoo arki jirnay culayska meeshaasi ka jiray. Way socotaa, elaboorka ayayna hadda maraysaa meel ku dhow. Waxaan sidaas lamida iyadana u maaraynay Iskuol Bolisiya oo ah meel halbowle ah, madaxduna ay wada maraan. Iyaduna waxaan la kaashanay nimankii runtii meesha ku lahaa, maaragtay, shidaalka ku lahaa ayaan la kaashanoo ganacsatada ah. Aaday isu dhoweeyeen, culayskana ayagaan weliba saarnay, inta kalena anaguna garab aan ka geysanay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo guud ahaan xukuumadda dan qaran iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka maanta nala joogo, ahmiyadda ay siinayaan meelmarinta biyahan iyo culayska cid walba uu ku hayo. Waxaan la soconnaa adduun weynihii hormarsanaa oo aan dagaallo sokeeye aysan naafaynin culayska ay biyaha ay ku hayaan maanta. Annaga marka Soomaaliya, Muqdisho oo intaasoo sano dagaal ka socdo, drainage-yada berigaas la dhisana ku talagalkeedu ay magaaladu waxay leedahay dhul bacaad ah oo roobka ceshado. Hadda maanta ma laha bacaad, sida uu ka dhawaajiyey Maxamed Nuur Cadde. Meel walba antar loogay noqoto, meel walbana waxay noqotay masharaaf ayay noqotay oo aan ku talagal ahayn. Masharaaftu waxaa loo samaystaa in biyaha intay soo ururaan meel ay ku dhacaan, kadibna barkad ay ku dhacaan ayaa loogu talagalaa. Maanta guri kastoo dabaqoo la dhisa masharaaf uu leeyahay, masharaaf aan laakiin loogu talagelin in biyihiisa barkad loo dhigto. Maxaa yeele tubbaa la gelshay, xalaqada ku dhac waaye, laamigay soo aadayaan. Biyo kastoo guri kastoo dabaqa oo soo tufo laamigay soo aadayaan. Taas waxay keentay marka in dad badan ama aan dan weynba ka lahayn hadda marka uu roobka da'ayo inay intay goobaha tagaan wax soo sawiraan, ay yidhahaan biyaha yaacaya arka, oo biyihii Madaale xataa loo baxsho. Marka webigii Madaale maare waa loo la'yahay ayay codolba soo jeedisay. Markaasay yidhahdeen markay Imaaraadkii biyo ka socda la arkana, webigii Madaale Imaaraadkana waa ku fatay yidhahdeen. Marka alxamdulilah, waxaan ogsoonnahay mar walbaba ummadda roobka Ilaahay ka baridaa, laakiin haddana roobku mar kastaba faa'iideeye khasaare waa leeyahay. Laakiin waxaan caddaynaynaa oon hortiina maanta ka caddaynaynaa, intii aan joogno roobabki da'ay ee mid kasta laga dayrinaaye khasaaraha uu geystay iyo roobabka ka horreeya khasaare ay geysan jireen laysu fiirshaa la rabaa. Maxaa yeelay intii aan la gaarin ayaan juhdi bixinnay, guddiyaan magacawnay, fatahaada waxaa lagu sameeyey faarabixin warooyinkii. Roobka markuu yimid waariyo diyaar u ah ayuu ku dhacaa inta badan. Isla markaasi roobka uu da'ana 48 saacadood ma qaadato inta badan inta ay biyuhu ay yaallaan jidadkaas. Har iyo habeen waa taaganna, markaasaan ka shaqaynaa. Waxaan hortiina uga mahad celinayaa ragga ganacsatada ee booyadaha leh ee aan ogsoonaha beriga hore calaa biyaaja $150 lagu qaadi jiray. Deymanka dowladda hoose lagu leeyahay inta badan waxay ka imaan jireen booyadahaas biyaha daldalay ayay ka imaan jireen. Haddana labada sanoon joognay hal booyad $1 kumaanan bixin. Taasna waxay ku tusaysaa wadaniyadda iyo iskaashiga ayay ku tusaysaa. Dadkayna waxaan soo gaarsiinay inaan wax wada yeelan karno, waxna wada qabsan karno. Taasna waxay nagu dhiirigelisay horumarka laga dhawaajinayay inaan samayno, hadday aaleeda dibdhiska waddooyinka oo intaasoo kilomitir hore aan u dhisnay, haddana ay qaarkood socdaan, qaarna mar dhow aan xarig jarnay ayay ku tusaysaa. Haddana waxaan rabnaa inaan xoogga saarno. Heer waxaan gaarnay aan heshiis la galno qolac oo Turkish ah oo aan ku wada hadalnay inay iswiijyada ay ka maareeyaan drainage-yada, oon ayagaan isku xallino, si ay iswiijyadaasi dadka daaraha dhaadheer dhistay iyo hay-adaha intay uga qaadaan lacag uga qaadaan ay ugu maareeyaan drainage-yada. Xataa heerkaasi waa gaarnay, annagoo rabno inaan waxaynu isku xallisanno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.